Fiidnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA da idinkaga imaanaysa Washington.
Waa fiidnimo Axada, bisha Juun waa 10, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo bogga voasomali.com. Idaacaddeenna caawa waxaa wadajir halkan idinkaga daadihinaya Sahra Cabdi Axmed iyo anigoo ah Jaamac Buulle Jaamac.
Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadda fiidnimona waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii ka dhacay deegaanka Sanguuni ee lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka.
Alxamdulilahi, hoobiyihii waxa weeye wax dhibaato oo waxa weye saasa meeshaa kama geysan. Haddii laga tegi waayo, waxa weeye meel dagaal ka dhacay dhib wuu ka iman kara, wuu ka imanaya, khasaare iyo faa'iidaba way ka iman karaan. Meeshaa nin Americana waa ku dhintay, nina waa kaga dhaawacmay qolada Maraykanka.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan barnaamijkii xiisaha lahaa ee dhaqanka iyo hidaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Laba caanaheediiyo anoo labanka fuudaaya, nimanbaa ilooyaamiyo ii lalabay fiide, labarna yaanan geynine, haddaan kaa lugbaxa maanta, wallee aniga oo ladan buslow kuguma soo laabto.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaaliya ku saabsanba waan idinkugu haynaa barnaamijka, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa galabta ka degay Singapore, halkaas oo uu uga qayb galayo kulanka taariikhiga ah ee uu la yeelanayo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isna goor sii horreysay oo maanta ka degay garoonka Changi ee dalkaasi Singapore. Safarkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo rasmi ah oo uu uga tago dalkiisa tan iyo markii uu talada la wareegay sanadkii 2011-kii. Kim Jong Un ayaa markii uu tegey qasriga Istana waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Singapore Lee Hsien Loong. Madaxweynaha Maraykanka iyo kan Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu wadaa in Talaadada ay iska arkaan shirka taariikhiga ah ee looga hadlayo arrimaha nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi.
Madaxweynaha dalka Maraykanka isla wararkiisa ayaan ku guda jirnaaye ayaa sheegay in wakiiladiisa shirka G7 aysa saxiixin warmurtiyeedka hogaamiyaasha wadamada ku shiraya dalka Canada ee G7 laysku yiraahdo ay uga qaybgalayeen labadii cishe lasoo dhaafay dalkaasi, isaga oo soo xiganaya war uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau kadib markii Trump uu halkaasi ka soo baxay. "Waa nin aad aan daacad u ahayn oo daciif ah," ayuu ku yiri bartiisa Twitterka madaxweyne Donald Trump, asagoo markaasi ka falcelinaya hadalka Trudeau ee ku saabsan daciifnimada cusub ee Maraykanku, waa tacriifada amaba canshuuraadka cusub ee Maraykanku uu kusoo rogay alaabooyinka waddankan soo gelaya qaarkood. Trudeau ayaa waxa uu soo xiray shirka sanadlaha ah ee G7 Sabtidii, isaga oo diiday in uu kasoo dabco halka uu taagan yahay ismarinwaaga kala dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, gaar ahaana dhinaca canshuuraadka la saaray birta amaba aluminiumka laga soo gelin jiray wadanka Canada dalkan iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee Midowga Yurub. Waxaa hadalkiisa uu xiritaanka uu ku sheegay in Canada ay sameyn doonto falcelin ku aadan alaabta Maraykanka ugu horeyn bisha Julaayo 1-deeda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa shalay ku dhawaaqay in dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 ay ku yabooheen lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka oo lagu caawinayo waxbarashada gabdhaha iyo haweenka nugul ee daafaha caalamka. Canada ayaa ololahan ku deeqday lacag gaaraysa 3 milyan 300 oo milyan aan idhaahdee. Dhinacyada kale ee ku yaboohay lacagta ayaa waxaa ka mid ahaa Jarmalka, Jabaan iyo Ingiriiska. Justin Trudeau ayaa ballanqaadkan kaga dhawaaqay maalintii ugu dambeysay ee jirka shirka G7 oo shalay lagu soo gebagabeynayay gobolka Quebec ee bariga Canada. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Canada, lacagahan ayaa waxaa lagu taageeri doonaa gabdhaha iyo haweenka waaweyn oo ay.
Ka mid yihiin kuwa ku jira xeryaha qaxootiga, waxaana loogu abuuri doonaa shaqooyin iyo xirfado.
Ururka SCO amaba Shanghai Cooperation Organization ayaa qabanaya kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii Indiya iyo Pakistan ay ku soo bireen isbahaysigaasi oo si weyn loogu arkay inuu yahay mid lagu xanibayo saameynta Maraykanka uu ku leeyahay bartamaha qaaradda Eshiya dalalka dhaca. Aasaasayaasha isbahaysigan ayaa ah Shiinaha, Ruushka, Kazakhstan, Uzbekistan iyo Takistan iyo weliba dalal kaleeto. Waxaana kulankaasi lagu qabanayaa magaalo xeeb ku taala oo dhinaca bare ee dalka Shiinaha ku taalo. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kooxdan u sheegay xilli uu hadal ka jeedinayo furitaanka, waxa uuna sheegay: "Waa in aan diidnaa danaysiga aragtida gaaban ee kooban iyo siyaasadda xiran ku salaysan. Waa inaan xajinaa shuruudaha ururka ganacsiga adduunka, taageernaana hanaanka ganacsiga ee jihooyinka badan leh, islamarkaasina aan dhisnaa dhaqaale furan oo caalami ah." Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa u arka hadalka hogaamiyaha Shiinaha mid si hoose u turayo ama u tixraacayaan iraahdee ismarin waagii shirkii G7 ee Maraykanka iyo xulufadiisa halkaasi ay ku kala qaybsameen dhankooda markii ay isku aragti diideen ganacsiga ka dhexeeya waddamadaasi.
Fiid wanaagsan dhegeystayaal, halka qodobada warka aad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa labadaba ku sugan dalka Singapore oo maalinta Talaadada ah uga dhici doono shir madaxeed labada hogaamiye. Arrimaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadlaya ayaa la sheegay inay ka mid yihiin in maaro loo helo barnaamijka hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa waxaa laga filan kara shirkan ka wareystay Jibriil Ow Maxamed oo bare ka ah Jaamacadda Ohio ee dalkan Maraykanka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Trump iyo wafdigiisii iyo Madaxweyne Kim Jong Un iyo wafdigiisii labaduba way tageen, way gaareen Singapore. Shirkooduna wuxuu furmi doonaa maalinta Talaadada ah. Shirkaas waxaa kolley laga naawilayaa labada dhinac laba qorshe iyo laba ujeeda ayay kala wataan. Koreaanka ama qolyaha North Korea ujeedadoodu waa in ay helaan aqoonsi caalami ah iyo dhaqaalahooda adduunka u furma iyo sumcad, macnaha dowladnimo iyo qarannimo, ayagoo aan awoodoodii wiiqmin, maamulkoodii taliskooda inaan waxba laga bedelin. Dhanka Maraykanka ujeedadoodu waxa weeyaan hubka nuclearka ah ee ka shaqeynaysay North Korea muddada faraha badan in la baabi'iyo oo ay ka tanaasusho si loo dhameeyo cunaqabateyntii iyo dhibaatooyinkii haystay North Korea muddada faraha badan.
Waan gartay. Madaxweynuhu uu baxay waa Trump. Xisbiga dabcan Jamhuurigu ka tirsan yahay way taageersan yihiin badankoodu. Dimuqraadigu siday u arkaan tallaabadan? Maxay ka yidhahdeen intuuna bixin?
Runtii Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga waxaa ka dhexeeya tartan iyo Britain. Madaxweyne Trumpna tallaabo walba uu qaado xisbiga Dimuqraadigu waxay isku dayaan inay kasoo horjeestaan, laakiin marka la eego dadka arrimahan faalleeya oo ay kamid yihiin aqoon-yahanada, waxa ay soo jeedinayaan in bal la siiyo fursad. Arrintan waxay noqon kartaa maaragtay shir taariikhi ah oo waddada u fura in la kulmo, la wada hadlo, heshiis la gaaro, Korea markii ugu horreysay si wanaagsan hawsheeda loo dhameeyo oo ilaa iyo kontomaadkii khilaafka Korea taagnaa in la dhameeyo. Marka xisbiga Dimuqraadigu way dhaliilsan yihiin, waxay leeyihiin Madaxweyne Trump ma laha awooddii iyo dulqaadkii arrintan ay u baahnayd, ma haysto khubaradii, xataa wasaaraddiisa arrimaha dibaddii weli way faaruq bay tahay oo ma magacaabin dadkii loo baahnaa. Waa maara qof aan la saadaalin karin su u dhaqmayo oo wadamadii hadda ay aadka u ahaayeen jaalka Maraykanka xataa ay dhibaateynaya. Marka waxay leeyihiin looma dulqaadan karo, Trumpna ma keeni karo in heshiis lala galo Korea. Waxay u arkaan waxoo dhanba lugooyo iyo maaragtay in sawir la iska soo qaaday in meesha loo aadayo.
Waan gartay. Waxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda noocan oo kale waxay u badan tahay samir badan. Waxaa suuragala shir madaxeedka koowaadii ka labaad bayna natiijo ka soo bixin. Madaxweyne Trump waxaan ognahay in sirta hayn karin oo islamarkiiba uu laga yaaba inuu Twitterka kusoo qoro hadduu wax u bogi waayo. Arrimahaasi ma laga yaaba inay soo shaacbaxaan?
Runtii dulqaad keliya ma aha, waxay u baahan tahay arrintani confidentiality iyo in sirti la xajiyo, oo haddii la heshiiyo iyo haddii la heshin waayaba la adkeeyo, maaragtay, wadahadalkana lasii wado. Madaxweyne Trump warbixin oo maalin dhaweyd bixiyey wuxuu ku sheegay in shirkani uu yahay bilow oo uusan dhammaad ahayn, wax badanna aan laga gaari karin hal shir. Arrintaas wuu ku qanacsan yahay, wuu aaminsan yahay, wuuna ku howlgalay kolley sida u eg tahay. Dabcan waxaana ku weyn rabitaanka ah wax alla wixii madaxweyne Maraykan soo maray oo ilaa iyo 50kii joogay, isku day walba ay sameeyeen, arrin ay ku guuleysan kari waayeen, inuu guul ka gaaro oo wadahadal intuu ka galo uu arrinta Kuuriya soo afjaro oo madaxweynihii hawshaas soo dhameeyey noqdo. Arrintaas aad bay ugu weyn tahay. Waa uu intii hawshan aan la gaarin oo aan shirkan la gaarin isbedelo badan buu sameeyey. Marbuu xataa yiri waa kansalayaa shirka, waxyaaba badan buu isku dhexyaaciyey, laakiin hadda waxay u muuqataa inay ka go-an tahay inuu ka miro dhaliyo shirkan isaga.
Kaasina waxa uu ahaa Barasare Jibriil oo Maxamed oo u warramayey Maxamed Cabdisandheere.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in askari uu uga dhintay weerar Jimcihii ka dhacay deegaanka Sanguuni ee tuulo ah gobolka Jubbada Hoose dhinaceeda waqooyi. Haddaba Maraykanku waxa uu sheegay in askarigaasi lagu magacaabo Alexander Conrad uu kasoo jeedo gobolka Arizona. Haddaba xaaladda ammaanka iyo sida weerarkaas uu u dhacay, Haaruun Macruuf ayaa waxa uu ka wareystay Mukhtaar Cabdiweli Maxamed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Soomaaliya kuna sugan deegaanka Baarsanguuni.
Walaal, sida ay wax u dhaceen haddaan kuu sheego, meesha Baarsanguuni oo nimankan cadowga ay gacanta ku hayeen ayaan waxa weeye aan tagnay, waan degnay. Meeshaas wax dagaal ah nagu qabsaday ma jirin. Habeen markaan deganayn kadib ayay hoobiye nagu soo tuurtuureen qolyihii waxa weeye argagixisadaha. Alxamdulilahi, hoobiyihii waxa weeye wax dhibaato oo waxa weye saasa meeshaa kama geysan. Haddii laga tegi waayo, waxa weeye meel dagaal ka dhacay dhib wuu ka iman kara, wuu ka imanaya, khasaare iyo faa'iidaba way ka iman karaan. Meeshaa nin Americana waa ku dhintay, nina waa kaga dhaawacmay qolada Maraykanka.
Ciidamada Soomaalida maxaa soo gaadhay?
Ciidamada Soomaalida wax soo gaadhay haba yaraatee ee ma jirto. Dagaalka iyada maalinka hoobiyaha hore ay soo tuurtuureen kadib rasaasay meelo waxa weeye webiga kadigiisa ay kasoo tuurtuureen, hal askari baa kaga dhaawacmay annaga xagga iyaga.
Marka askariga Maraykanka wuxuu ku dhintay rasaasta hoobiyaasha miya?
Hoobiye ay soo tuureen qoladan argagixisada ah ayaa ku dhacay.
Ma baabuur buu ku jiray markaas mise wuxuu taagnaa meel banaana?
May walaalow, gaari kumuna jirin, meel banaan ba ayaa la taagtaagnaa oo waxa weeye meesha waa la deganaa, difaac baa xidhnaa, meel banaan oo la taagan yahay buu hoobiyuhu waxa weeye uu ku dhacay. Askarigaas Maraykanka ayaa ku dhintay, askari Maraykanina wuu ku dhaawacmay.
Waa gartay. Kabacdi maxaa xigay maalintii Sabtida ee shalay? Waxaan maqalay baabuur inuu isku qarxiyey agagaarkiina, see wax u dhaceen?
Gaarigaas walaala waxa weeye qarxay ee lagu sheegayo waxa weeye gaari qarxay ma jirin. Gaari qarax ay ugu soo talagaleen oo annaga xagga yaga ku soo wajahnaa ayaanu xogtiisa helay. Xogtiisa markaanu helayna waan ka diyaar garownay, ciidan baa loo diyaariyey, difaaca meel loogu sii xidhay ka baxsan waxa weeye goobta ciidanku uu degan yahay ilaa 3 kilomitr waxa weye ka shishaysa. Halkaasaa gaariga lagu qarxiyey, saban baa lagu riday, sabankii baa lagu qarxiyey.
Waa gartay. Marka wax khasaaro oo ka dhashay?
Wax khasaare ah oo annaga xagganaga kaga dhashay ma jiro, laakiin waxa weeye iyaga unbuu khasaare soo gaadhay. Gaarigaas iyo wixii saaraa way isla gubteen.
Waxaad ii sheegtaa qorshihiina meesha muxuu yahay? Ma inaad joogtaan mise waa howlgallo marna aad ku imanaysaan sidii hore, marna aad dib ugu laabanaysaan?
Maya walaalow, annaga qorshahanagu waa howlgal aan meesha aan degnay, talis bay meeshaasi noqonaysaa, waana kasii socon doonaa howlgalladu hore bay uga soconaa insha Allah.
Waa gartay. Marka Shabaabku iyagu xaggay joogaan iyo cududooda wax yar iga sheekee.
Walaalow, dadkan dagaalamayo waxa weeye waa dad Soomaali ah, dad meel ku kala maqan ma aha, wax siyaasadaho u kala qarsoon ma jirto. Meelaha ay ku sugan yihiin iyo tirooyinka ay yihiin, waxyaabahaas oo dhan xogtooda si dhab oo rasmi aan u haynaa.
Waa gartay. Marka halkeebay iyagu joogaan? Idinku markaad Sanguuni joogtaan, iyagu halkeebay dhufayska uga jiraan?
Meesha walaal waxa weeye ay nimankan waa niman Habeeniyo weeye oo waxa weeye 10 10, 20 20 meelahaas waxa weye usoo baxaan. Meel salkaho rugaho waxa weeye hadda ay si rasmiya u degan yihiin oo duurarka aan ka ahayn ma jirto.
Mukhtaar Cabdiweli Maxamed oo ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada Soomaaliya ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, Haaruun Macruuf u warramaya ayuu kaasi ahaa.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Leo Sirkesian oo lagu tilmaamay inuu ahaa aabaha muusiga Afrika ee idaacadda VOA ayaa geeriyooday maalintii Jimcaha ee 8-da bishan Juun. Leo Sirkesian waxa uu hindisay barnaamijka muusiga ee qaybta Ingiriiska ee VOA sanadkii 1965-tii, waxaana uu safarro ku tegey wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika isagoo soo duubay muusig kala duwan. Leo Sirkesian waxa uu hayay muusiga wadamada qaaradda Afrika intooda badan oo ay ku jirtay muusiga Soomaalida. Da'diisu waxa ay ahayd 97 jir.
Waa tahay, da'diisu waxay ahayd sidaan filayo 97 sano jir sidaan u malaynayo.
97 jir iyo 97 jir soo isku mid ba.
Waa tahay, waa hagaag. Bal maxaa noo xiga, Jaamaco? Waa qofba si u yiraysina mid u qaaday.
Magaalada Muqdisho, Sahra Baryahan, waxaa ka socday arrimo la xiriira amniga. Marka barnaamij qodobkaas ayaa inoogu xiga. Riidaha laga gala magaalada Muqdisho waxaa la dhigay kontaroolo adag, waxaana guud ahaan ay ciidamadu joojiyeen gaadiidka soo gala magaalada, waxaana abuurmay goobo gaadiidku ay ku kala wareegaan. Dowladda ayaa waxaa ay xalay furtay qayb ahaan magaalada, iyadoo xirnaanshaha magaaladana ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixin arrintan ku saabsan nooga soo diray Muqdisho.
Waxaa guud ahaan xiran dhabayaasha laga soo gala Muqdisho xilligan, waxaana meelaha laga soo gala Muqdisho ka abuurmay goobo gaadiidku ay ku kala wareegaan. Halkaas ayayna dadku iskaga kala gudbaan kuwooda doonay magaalo inay soo galaan ama ay ka baxaan. Waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye waa halka ugu mashquulka badan, waxaana yaala bar kontarool oo gaadiidka ay ku kala wareegaan. Gaadiidka Muqdisho way ka bixi karaan, balse ma soo geli karaan. Jamiila Xasan waxay degan tahay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Maalintii waxay soo raacdaa laba gaari oo magaalada ay ku timaadaa.
Waxaan soo raacay laba baabuur. Telefishan ka soo baxay, exaan imaaday, exaan mid kale kasoo raacay, ex waa xirneed. Kabacdi waa magaalada saas si toos kusoo galay, exaan mid kale kasoo raacay alaashaan.
Lacagta kugu baxda iyo meelaha soo marta nooga sheekay.
Lacagtii waxay igu baxday nus dollar oo soo socod ah. Galabtiina $1 iga baxday sii socodka, sababtoo ah galabtii markii la baxayo waa qaali, markii lasii socdo oo magaalada aad ka bixiysid, laa markaa soo gelaysid waa nus dollar. Waa adiga waa laba baabuur oo BL ah aan soo raacay, ex ilaa adiga magaalada Muqdisho dhexdeeda oo baabuur ah iyo taradisho ex oo baabuur ah.
Marka laga yimaado xirnaanshaha daafaha magaalada Muqdisho, saddexdii ashee lasoo dhaafo waxaa xirnaa isku socodka gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka mashquulka badan ee Wadnaha iyo Makaal Mukarama. Waxayna saameyn ku yeelata bulshada ku dhaqan Muqdisho, kuwaasoo awoodi waa inay raacaan gaadiidka dadweynaha iyo mootobajaajta. Waxaana gudaha magaalada ka abuurma goobo kala wareeg ah. Waxayse si gaara saameyn ugu yeelata goobaha ganacsi ee Muqdisho xilli loo diyaargaroobaya maalmaha ciidda. Foos Cabdulqaadir waxay goob ganacsi ku leedahay waddada Makaal Mukarama, waxaynu uga warantay VOA saameynta ganacsi ee ku yeelata arrintaasi.
Wadooyinka aad bay u xirnaayeen, ganacsigii si fiican buu u kala joogsaday. Maanan lahayn dadkii ma isku soo gudbi karin, wax kuusoo galaya ma lahan, waxba wax kaa iibsanaya ma lahan. That's why waxaan is leenahnay wadooyinka la xiray aad bay dadka wada saameeyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidan ku jirnay Rabadaan, wax badan baa dadka kala iibsanayeen, dharkii ciidda, guryihii la kala bedelanayo, wax walba dadka u baahnaayeen. Wixii oo dhan marka labada maalin la soo dhaafo ama saddexdii maalin aan dhahnay aan soo dhaafnay, ganacsigeyna aad buu saameyn weyn ugu yeeshay waddadii la xiray.
Doctor Xasan Sheekh Nuur oo ah khabiir ka faallooda arrimaha ammaanka wuxuu qabaa in amniga loo dhaadhicay dadweynaha, balse aan lagu koobin ciidanka dul saaran gaadiidka dagaal.
Ammaankan waxaa la rabaa inuu noqdo ammaan dadweyne oo dadku ay leeyihiin, oo dadka waxgarta beedkan la keeno oo waxaana laga heshiiye. Al-Shabaabka laftigoodu dhibaatada waxay qayb uga yihiin heshiis la'aanta siyaasadeed ayay mataqaana ay qayb ka yihiin. Ayaga nafsadooda waxaa la rabaa in si sax siyaasada loola heshiiyo ama mataqaana xal kale loo keeno moogiye in dadki inta magaalada lagu xiro la dhaho Al-Shabaab laidinka waardiinaya.
Wax laga waardiiyana ma jiraan oo dadkii maalin kasta waa la diluhaya, ciddiliisa ma naqaani. Marka wax ay saani soo kordhisay ma laha. Waxaan ku sheegi karaa oo keliya inayna sidaani sax ahayn oo loo baahan yahay in dib loogu laabto oo tala dadweyne laga dhigo oo waxgaradka iyo mataqaanaa ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo intii waxgarata hawsha laga tixgeliyo ay hawshaan u baahan tahay.
Dr Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa dhaliilay qaabka dowladdu u wajahday xaqiijinta amniga Muqdisho saddexdii ashee lasoo dhaafay oo guud ahaan magaaladu xirneyd.
Waxaan wax ka dhacay Muqdisho in baabuur magaalada Muqdisho dhexdeeda inta qof lagu qaado meel lagu dejiyo oo mid kale lagu xawilo oo dadka Muqdisho deganay dhexdeeda baabuurta laysugu xawilo sidii lacag laysugu xawilo, waxaasi wax dhici kara maaha. Meel aan xabado ka socan oo aan nabad ah, haddii dee magaalada inta lagu dagaalamo, magaalada qayb la haysto, laba ciidan ay magaalada ay kala haystaan oo markaa xabadu iska soo horjeedo, dee markaa dadkiis waxay noqonaysaa salaadasay ku qabataa loo dukadaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay gelikii dambe qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku amray in la furo waddooyinka xiran. Hay-adaha amniga ayaa hadda qayb ahaan furay gudaha magaalada Muqdisho ay ka samaysmeen meelo gaadiidku ku kala wareegaan, waxaase weli baraha kala wareegay ka samaysan yihiin goobaha laga soo gala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye oo dadku aysan iskaga kala gudbi karin. Gaadiidka Muqdishona way ka bixi karaan, balse kuma soo laaban karaan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Hay-adda daryeelka carruurta ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa ka digtay roobab cuslaa iyo fatahaadihii ku dhuftay Soomaaliya inay khatar aad u sarreyso oo cudurro iyo dhimasho ah ay keeni karto, boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeedna ay saameyn karto. Warbixintan waxaa magaalada Geneva ka soo dirtay wariyaha VOA-da Lisa Schlein, waxaase soo jeedinaya Nuur Bukhaari.
Xilli roobeedka sanadkan ee Soomaaliya wuxuu farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah aanan helin roobab ku filan, taasoo keentay in dalka ay ka dhacaan abaaro, deegaanada qaarna ay ku sigteen in abaartu isu beddesho macluul. Hase yeeshee, roobabkii muddada dheeraa la sugayey ayaa isu beddelay masiibo, fatahaado xoog leh, barakac baahsan iyo cabsi laga qabo inay dilaacaan cudurrada faafa. Warbixin ay soo saartay UNICEF ayaa lagu sheegay in 230,000 oo ruux ay fatahaaduhu barakiciyeen tan iyo bishii Abriil ay kala bar yihiin carruur. Dadkan ayaa degan goobo cidhiidhi ah oo aanan nadiif ahayn, taasoo sahlaysa in cudurradu ay baahaan. Afhayeen u hadlay UNICEF oo lagu magacaabo Christophe Boulierac ayaa ka digay in carruurta la ildaran nafaqadarrida ee ku nool meelaha ay ka dhaceen fatahaadaha ay khatar ugu jiraan xaalado dhimasho ah.
The rains spread diseases that are particularly deadly for malnourished children with exhausted.
Roobabka waxa ay faafiyeen cudurro, gaar ahaan dhimasho u keeni kara carruurta nafaqadarrada ay hayso, kuwaas oo nidaamkooda difaaca uu jilicsan yahay. Inkasta oo aanan weli arkin sare u kac, haddana waxaa weli uu heerkoodu sarreeyaa khatarta ah in fatahaado iyo cudurro kale oo faafa ay yimaadaan.
UNICEF waxay sheegtay in xaddiga heerka nafaqadarrida carruurta ay barakiciyeen fatahaadaha ay kor u dhaaftay 15% xaaladda degdega ah, islamarkaana ay gaartay 21 oo ah heer aad u sarreeya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in la daweeyey in ka badan 88,000 oo carruur ah oo la ildarnaa nafaqadarri, kuwaas oo la siiyey cunto nafaqaysan oo nafbadbaadin ah. Afhayeenka UNICEF Boulierac ayaa sheegay in la badbaadin karo carruur intaasi ka tiro badan haddii UNICEF ay hesho lacagaha ay u baahan tahay in ay ku caawiso carruurtani. Wuxuu sheegay in UNICEF ay hadda heshay keliya 30% marka loo eego 155 milyan oo dollar oo ay ka codsatay bulshada caalamka, lacagahaas oo ay ugu talagashay howlaha bani'aadanimo ee sanadkan.
Mahadsanid Nuur Bukhaari. Warbixinta wariyaha VOA-da Lisa Schlein ee kasoo dirtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Markana wicitaankii dhegeystaha iyo Jaamac Bulle Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA oo aad toddobaadkan kusoo qaadanayno dib u dhiska gobolka Hiiraan kadib fatahaadii dadka ka barakicisay deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Sufurow. Guddoomiye, kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waana isalaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo bahda VOA.
gaar ahaan tiimkan daadihinaya ee barnaamijkan.
Waa tahay, salaamullah ayaan anaguna ku leenahay, waa kaaga guddoonnay dhegeystayaasha iyo bahda VOA da. Ugu horeyn, inooga waran xaaladda gobolka Hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne fatahaadii kadib.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa inta na dhegeysanaysa iyo inta qadka ku jirta. Xaaladda guud ahaan gobolka Hiiraan waa iska caadi, wax dhib uma jiraan. Xaaladdu waa iska dee Soomaaliya aan la qabnaa xagga nabadgelyada iyo xagga maaragtay nolosha, gaar ahaan magaalada Beledweyne. War la qabaa xiise male. Magaalada Beledweyne waxaa ku fariistay fatahaadii Soomaaliya o dhan ka dhaga qaaday. Haddeerna alxamdulilahi waa biyi waa naga laabteen, magaaladan dib ugu laabanay. Wixii karaankeenna ah oo aan qaban karnana gacantaan kula jirnaa. Culeyskana waxaan saarnay sidii dadku magaalada ugu laaban lahaayeen, xagga sanitationka, xagga wadooyinka, xagga sidii ay u bilaabi lahaayeen ganacsigii oo noloshooda awalba ay ku tiirsaneed oo magaalada magaalo ganacsi ahayd.
Waxaan u baaqayaa dhegeystaha koowaad. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabayo, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga waa Sheekh Cabdisalaam Nuur weeyaan, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan salaamayaa dhammaan daadihiyaha barnaamijka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha su-aal baan weydiinayaa oo ah, maxaa sababay micnaha fatahaada gobolka Hiiraan inay soo noqoto? Waxaan hadda aan ogsoonahay, dhammaan shacabka Soomaaliya ay ogsoon yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inay ka dhacday fatahaad aad iyo aad u ballaaran, dhammaan kuna shacab ay ku mataqaana ay ku barakaceen. Marka maxaa sababa mataqaanaa dee la is oran kara fatahaadaasi oo keenay? Waana mahadsantihiin dhammaan VOA.
Adiga mudan. Waxaan su-aashu way caddahay, maxaa u sababa inay soo noqnoqoto weeye. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Ha, waa salaamayaa walaalkeena saa'ilka ah. Taasi dadka gobolada dhexe Soomaaliya yaqaana magaaladan waxay dhacdaa waa magaalo buura dhexdooda, waa magaalo buuraleya, gaar ahaan laba buurood oo waaweyn dhexdooda kusoo aadaa. Waa meel aan in loo helo qarash iyo dakli system ama caalamka ama dawlad xoogan ay ka wareejiso mooyaane aan biyaha laga leexin karin. Marka taasaa sababaysa magaalada maadaama buura ku dhex taalo in markii biyuhu insha Allahu Ilaahay uu madar fiican keenaba webigu uu karkarada jabsado, markaasina magaalada hadda biyuhu ku dhuftaan.
Waayahay, dhegeyste kale ayaan u gacan hadinayaa. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Cabdi Maxamed. Dhammaan idaacadda VOA da iyo dhegeystayaasheeda iyo guddoomiyaha ku jira waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddaa u guda galo su-aalahayga, waxaa wadaa laba su-aal oo inaa weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane, kusoo noqoshada magaalada Beledweyne ka hor ma ka war hayseen dadkii ka barakacay xaalkay ku sugnaayeen? Su-aasha labaad oo raba inaa weydiiyo guddoomiyaha waxay tahay, sidee looga hortegi karaa masiibooyinkan ka jira magaalada Beledweyne ee baabaashay dad iyo dunyaba? Dhammaan idaacadda VOA da waa salaaman.
Waa yahay Maxamed Cabdi, intaada ka bixin, meeshaad kasoo hadlaysa noomaada sheegin.
Magaalada Muqdisho kasoo hadlaya, magaalada Muqdisho.
Aad ayaad umahadsan tahay. Guddoomiye, laba su-aalood oo toosa weeye, kusoo dhawow.
Tan hore waa mahadsan yahay walaalkii kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Tan hore haddii aan ku degdego, waan ka warhaynay, gacantaan ku haynay dadkaasi. Biyuhu markii horena waa biyo informationkooda, akhbaarkooda ilaa iyo dowladda Etoobiya ilaa iyo kililka la warsado, soo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda waa lagu talagalaa. Baaxadda cabirka biyaha ay leeyihiin baa lagu loo diyaar garoobaa. Biyahaasi 50% dadku way u diyaar garoobeen. 100 100 waan u diyaar garoobi karna, laakiin imkaaniyaadkeedii ma aanan haynin. Dadku marka si dabiici ay marka hore u baxeen, markii dambe laakiin biyuhu inta waxoogaa isdhimeen ayay culays nagu keeneen. Marka taasi culayskii waxay kaliftay inaan u qeylo dhaansano walaalaheen AMISOM. Dadkii 11,000 oo qoys waxaa badbaadiyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada walaalaheen Jabuuti, gaadiidkoodii iyo ciidamadii Soomaalida iyo dad mutadawiciina. Marka dadkaasi markay banaanka tageenna, falilahi alxamdu, maamulku waa dhex degay, anagu waa dhex fariisanay, waxay ahayna la qaybsanay. Wixii dadka muxsiniinta Ilahay ugu soo dhiibay ayaan faraqa ugu shubnay, biyaan u helnay, daawaan u helnay. 45% qiyaasta baahidii halkaas waa la daboolay. Waxaa la dhihi karaa xilligan waa xilligii ugu dhibaatada yaraa oo ugu shidada yaraa. Waxaan u diyaarinay salgiyadii booliiska, waxaan u diyaarinay dad kale oo tiimam ah oo dadka wacyigeliya oo baraarujiya.
Marka waan ka warhaynay, gacantaan ku haynay, wixii maaragtay ay ku sugnaayeen ayaan anaguna la qaybsanay.
Waayahay.
Hay, taasi waa tii horey lamid tahay. Waxaa looga hortegi karaa biyahan oo magaalada Beledweyne oo laba buurood dhexdood ku taala oo magaalo buuraley ah, biyahan oo loo helo awood iyo dhaqaale iyo kharash, ama ha lagu helo system dowladnimo ama ha lagu helo system dadku maaragtay ayagu iskood arrimahan ay isu kaalmaysaan, biyahan oo magaalada laga leexiyo oo biyo xireen loo helo unbaa looga bixi karaa.
Waayahay, waxaad carabka ku dhufatay in wixii dadkan soo gaaray oo Ilaahay usoo dhiibay dadkiisana ugu soo dhiibayna aad u qaybiseen. Ma jirtaa tiro go-an oo aad og tahay lacagihii kaalmada u yimid ee reer Hiiraan soo gaaray guud ahaan intay la eg yihiin?
Waa jirtaa, waa gacantaan ku haynaa. Halkan waxaana soo gaaray oo annagu aan gacanta ku dhignay, khaasatan aniga maamulkayga, lacag fara badan oo $50,000 aqalka sanadka Soomaalida naga soo gaartay. Dadka waa la siiyey. Lacag wax kaloo na soo gaartay 320,000 ah oo ayadoo naga soo gaartay lacagtii milyuunka ahaa ee fatahaada masiibooyinka heer qaran loogu talagalay. Lacagtaas gaar ahaan magaalada Beledweyne aan jooga $200,000 ayaan ku qaybinay. Buulobarde waxaan ku qaybinay todoba ayaa lagu qaybiyey 70,000, 50,000-na waxaa lagu qaybiyey magaalada Jalalaqsi. Lacaga kale waxay naga soo gaareen gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ayadana waxay ahayd lacag $66,000 ah. Marka lacagahaasi waana soo gaareen 4,600 oo dad maato iyo cuuryaamiin iyo dad isugu jira dhibaataysan waan siinay. Intii kalena gacantaan ku haynaa. Maalintii sagaalaad ayaan maalin waliba 5,500 oo qofood ayaan townka magaalada la isugu keenaa, ayadoo guddigii fatahaada abaaraha degmada Beledweyne oo la sameeyey oo dad mutadawiciina, dad ganacsata ah, dad culamaa udiina, aqoon-yahano iyo haween isugu jira ay waxaas gacanta ku hayaan, annaguna aan kor ka monitoring garaynayno.
Qurba joogta Soomaalida meelo badan ay kala joogaan, reer Hiiraanba hormuud ha ka ahaadeene, lacago badan bay aruuriyeen. Iyaga wax caddaana idinma soo gaarin miya?
Qurba joogta waa salaamaynaa intiina soo xustay iyo intiina soo maaragtay taageertay. Fariin adagaan u diraya halkan inooga faa'iidaysta aan rabaa. Waxaad ka dhalateen dad lixdii biloodba in masiiba ku hadfito calafkooda ayaankooda Alla ka dhigay. Qadarka naga soo kiin gaaray annaguna waa ognahay, idinkuna waad ogtihiin. Waxaa cilladaas ku leedihiin wixii oo aad hal meel soo wada marin kartaan inaad 20 albaab ku kala keentaan, oo wixii tafaraaruq iyo maaragtay ay noqoto in 50ba meel ka soo baxdo. Marka u midooba fekerkan reer Hiiraan dhibaatada aad kaga saaraysaan, taas iyakaan leeyahay. Tan kale, lacag reer qurbajoogana soo gaartaa jirto, qaarna waan haynaa oo $66,000 wax naga soo gaartay qurbajoogta qayb kamid a, $30,000 wax naga soo gaartay qurbajoogta qayb kamid a. Maantadan laftirkeeda 15,000 oo gaara niman oo qurbajoogaha soo diray, ma aanan qaybinin. Reer Finland waxaa naga soo gaaray $1,350, 1,050 dollarna reer walaalaheen Jowhar ayaa la siiyey. Marka waa mahadsan yihiin lacagaha noocaasa naga soo gaaray, laakiin lacagtan kale ee dowladda xaggeeda ka timid lacag lamida oo sidaa u xoogan ama isugu xiran nagama soo gaarin qurbajoogta Soomaaliyeed ama reer Hiiraan.
Waayahay, dhegeyste kale ayaan u gacan haadinaya. Dhegeyste, adoo magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ku bilaabayo, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maadaama aan si toosa aan u joogay masiibadii ka dhacday magaalada, guddoomiyaha aan la mid ahaa, kumeelna aan joogay, kolley masiibada sidee loo maareeyaa iyo su-aal kama weydiinayo. Hal su-aal ayaan guddoomiyaha weydiinayaa, midaasoo ah dadkii fatahaadaha ay ka qaadeen guryahooda, ma jiraan tirakoob lagu sameeyey, weliba dadka aadka u jilcan ee aanan wax qabsan karin ee ilaa iyo hadda Ceel Jaalle ku sugan, tirakoob loo sameeyey si guryahoodii loogu aymiyo ma jiraan? Guddi walo loo bixiyey iyo wax walo loo hagaajiyey?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad noo sharaxdo oo faahfaahin aad ka bixiso dadka aadka u jilcan waxaad ka wado.
Dadka aadka u jilcan waxaan ka wadaa dadka nolol maalmeedkooda soo saaran jiray oo aanan waxba meel u oolin, haddana wixii guryihii ay ka qaadeen daadadkii.
Waayahay, dhinaca
waxay ku dhiftaan aanan haysan.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye, soo dhawow.
Waa ku dhowahay Cabdirasaaq Cumar, waad mahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsanahay qof ila joogay masiibadii halkan ka dhacday Beledweyne inuu maanta qadka ku jiro. Cabdirasaaq, maanta u dambeysay aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo nin kale oday oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee gaasimaha guud ah, waxaan aadnay meeshii dadku ku barakaceen oo xalay iyo hameen hore halkan aan ka barinay. Waan kusoo wareegnay aniga iyo team qoladan walaalaheen AMISOM ah, gaar ahaan qolada reer Jabuuti. Waan soo dhex marnay meeshaasi. Abu Macaani Cabdi waxa ku haray dad yar oo dadkii weliba hore u deganaa ah.
Ama ayagu iskood markii horeba guryo degaana ku samaystay mooyaane, wax kale oo dib magaalada ugu soo noqon waayo ama tabar u diiday ama talaxuma u diiday kulama aana kulmin. Waanad tegi kartaa, waad ii imaan kartaa, waa isla soo fiirin karnaa. Laakiin dadkani waxay u badan yihiin dad taagaabley ah. Markii hore oo magaalada gudaheeda la deganaaba dad baa nolosha loo qaaraami jiray ama loo ay cirri ku ahayd. Masiibadaasina waxay ka timid lacagta shilin Soomaaliga oo muddo 2 sano iyo abaf magaaladan dhibaato ka haysatay oo aan u shaqayn jirin, taasoo kaliftay in gabadhii yaanyada gadan lahayd iyo qofkii gabadhii shaaha karsan lahayd iyo wiilkii yaroo baaraska ahaa bridgekoodii cirka lagu laalay. Dhibaato kasta oo ama fatahaada noo geysatay ama abaaru noo geystayna waxaa noolu qabatay lacagtaa shilin Soomaaliga socosho la-aanteeda. Ayadana waxaa ka mas-uula aan dhihi karaa wax annagu aan gacmaheena iyo lugaheena kula nimid oo masiibo ah. Marka Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Wax caawa meeshii ku dhibaataysan uma jiraan. Meeshaasi bacihii ugu dambeeyey waan kasoo saarnay, halba aan ku reebnay. Dadkiina way kasoo guureen, annaguna kama soo tagneen meeshaas. Haddii dad inay magaalada dib usoo noqdaan danaynaya ay jiraan, waan dhex deganaan lahayn si aan xaaladooda nabadgeliyo iyo la jirkeena ay u fiirsadaan. Waa ku salaamaya.
Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington, khaasatan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oon toddobaadkan kusoo qaadanayna ku noqoshadii magaalooyinka gobolka Hiiraan fatahaadii kadib, khaasatan magaalada Beledweyn oo fatahaadaasi ay si aada u saamaysay. Guddoomiye, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa adiga iyo guddoomiyaha degmada Beledweyn iyo agaasimaha wasaaradda gudaha inaad tagteen meeshii ay dadku u qaxeen oo indhihiina kusoo aragteen. Marka wasaaradihii waa bateen, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka miyaa mise waa Hirshabelle?
Waa tan Hirshabelle. Waxaan rabaa on kale halkaa inaan kaga faa'iidaysta aan rabaa. Annagu kasoo laabashadii kabacdi maxaad qabateen, su-aasha ahayd, iyo maxaa la qabtay kasoo laabashadii kabacdi? Wadooyinkii burburay sida bunda koowaad oo 11 mitir oo isla socotaa laamiga ay meesha ka baxday dib baan u samaynay. Bunda weyn oo iyadana sidoo kale 3 mitir meesha laga soo galo dhanka Shacal Jimcaale ee go'day dib baan u samaynay oo maanta ku 5 maalmood way noo xiran tahay. Bundada Howladaag iyada lafteeda dayactir ayaa lagu sameeyey, dhowr qaybood oo biyuhu ka furfureen dib baa loo organisaariyey, loo habeeyey oo hameen iyo maalin baa laga shaqaynayay. Dadkii ciddii taqaana taqaano markaan waddada bunda weyn ka shaqaynaynay si isu socodkii dadkii mujtamacii reer Beledweyne u socdo. Bundada dhamagaali dhabarkeeda dambada waddada marta 30 mitir oo kamid ah oo bundada Waraaboole ama bunda koowaad la yihahdo biyihii baabi'iyeen, ayagana dib baan uga shaqaynay oo ilaa iyo 300 oo kaariko oo dhagax iyo carro iyo jaay isugu jirtaa shalay iyo maanta daraad lagu subay. Intaasoo howlana mujtamacaan u qabanay oo wixii hadda dhibaatadii ka maamul ahaan ama ka ganacsatadeena annagoo kaalmaysanayna iyo qaybaha kale oo bulshada ayaan u diyaarinay oo aan u horgalnay oo haddeena waxqabadkaasi meeshaasuu noo maraya.
Barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ayaad weli dhegeystayaal nagala socotaan oo aad ka dhegeysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Waxaana kusoo qaadanaynaa fatahaadii kadib gobolka Hiiraan oo dadyowgii ka qaxay ciladihii fatahaaduhu ay keeneen ay guryahoodii ku noqonayaan. Waxaa inoo marti ah guddoomiyaha gobolkaasi, Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Sufurow. Waxaan u gacan haadinayaa dhegeyste kale. Dhegeyste, adoo magacaagoo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabayo, guddoomiyaha maxaad weydiin lahayd ama aad la wadaagaysaa?
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Basra Jees, jooga magaalada Beledweyne, waxaan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Cabdulaahi Sufurow. Guddoomiye, waxaan wada ognahay marxaladaha kala duwan oo soo maray gobolka Hiiraan, dhan walbaba maamulada oon ahayn kuwa nagaada, iyo dhibaatooyinka ugu weyn oo ka jira gobolka Hiiraan in ay tahay wadooyinka kala xiran. Mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga ka guddoomiye ahaan, maxaad ka bedeli lahayd xaaladaha biyo baxada, wadooyinka xiran iyo dhammaan waxaa ka taagan gobolka Hiiraan?
Basra, aad ayaad umahadsan tahay. Guddoomiye, haye.
Basro, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimka kale. De qofku haddii la yidhaahdo war waxaasi waxaas ka waran, dhihi maayo waxba ka qaban maayo, waa Soomaalida caadadeeda ama bini aadanka. Basre, insha Allahu annaga muddada hadda aan magacaabanayo aan xafiiska joogno waa muddo iska gaaban. 19 casho kabacdina dhibaatadan fatahaada webiga Shabeelle nagu dhacday, haddeerna iyo kii aan la daala dhacaynaa, iyadu shanigeedii waktigeeda noqon doontaa. Waxaas inaan wax ka qabano qorshaha plan one, plan B, plan A, plan B intaba waa isugu jirtaa, waana biidnillahi kariim waxaan samaynaynaa wax ugu macquulsan oo fursadaha inaan ka faa'iidaysano sidii dadkaasi la isugu furi lahaa ama mujtamacaasi isugu socon lahaa.
Dhegeyste kale ayaan u gacan haadinayaa. Dhegeyste, guddoomiye Cabdullaahi Sufurow maxaad weydiin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abuukar Sheekh Cabdullaahi, jooga magaalada Beledweyne. Guddoomiye Cabdullaahi Sufurow waxaan weydiinaa magaalada Beledweyne Wadooyinka soo gala inta badan waa burbursan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan hal wadoo dheer oo gobolada Soomaaliya oo dhan qaybiso. Ilaa hadda gawaariyaa soo galan magaalada oo wadooyinkii godan awgeed soo marala. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, maadaama muddo wuxuu magacaaban yahay 2 bilood ah, wuxuu la kulmay fatahaada aad u farweyn oo horba magaalada Beledweyne soo maran, nasiibkiisa ay noqotay. Waxaan weydiinahaa maxaa wadooyinkan qorsho eh oo maaragtay degdeg oo shacabkii waa ka war sugahayaan, maamulkii gobolka ay ka war sugahayaan, mudane Safarow asaa ugu sarreeya gobolka. Maxaa si degdeg ahoo maxaa hadda qorshe ah uu damacsan yahay guddoomiyaha gobolka oo shacabkiisa uu la wadaaga?
Waayo, intaanan guddoomiyaha u gudbin, waddada waxaa tiri waxay qaybisaa gobollada Soomaaliya, ma isku xirtaa mise way qaybisaa?
Waa isku xirtaa, wadooyinka isku xirtaa, gobolada Soomaaliya isku xirtaa. Waxaana ugu daran maaragtay labada qayb oo magaalada ilaa Burjada Ciinta ilaa Janta, labadaas qayb oo ugu daran oo maaragtay ilaa magaalada gudaheeda waa burbursan yihiin, meelo badanaa bursan, meelaha qaarna hadda waa laga soo shaqeeyey oo guddoomiyaha aad u mahadsan yahay shaquu ka qabtay.
Waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha isagaan u daynaynaa inuu tiisa ka hadlo. Guddoomiyaha Cabdullaahi Sufurow, kusoo dhawow.
Abukar, waa ku salaamayaa. Si khaasa su-aashaas isi weydiisa waa kaaga mahad celinayaa, Abukar. Dadku inay wanaagsanaadaan horta waxay ku xiran tahay iyaga inay dadaalaan oo ay Ilaahay tuugaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo wax abuurtaan. Tan kale, Abukarow, maxaa xog information maadaama aad maamulkii tahay maxaad nagu dhaantaa ayaan u qaadanaya su-aashaada. Waxaa jira assessment la sameeyey oo muddo 4 maalmood hadda intaan magaalada gudaheeda ku jirna la sameeyey. Rajaan leenahay qolyaha sameyn jirnay raan noo yimid in 10 kilomitr oo Burjada Ciinta ilaa iyo Janta Kundisha ah. Haddii Ilaahay dadkan ayaankooda ka dhigo, team noo sameynaya, engineer noo soo diray, iyadana waxaan rajeynaya biidni Illahi cream intaan halkan joogno inaan ku guulaysano. Tan kale, waxaa ii qorshaysan teamkaasi haddii la waayo in dhaqaalaha kasoo gala gaadiidka u samayno discounti, dadkan ganacsatadana aan iyaga laftirkooda abaabulno, xooga ku jiraan ognahay wax lagu qaban karo, inaan arrintaasi kow iyo laba iyo saddexba ka dhigno. Haddaan la isku soconin hadda meeshan ganacsi kale ma jiro, waa gaadiidkaas iyo maaragtay ganacsigaas annaga gobolada kale oo Soomaaliya ama aan isku xirno ama aan u aadno sida ugu macquulsan in waddadaas looga faa'iidaysto waxna looga qabtaan rabnaa. Waxaanan rabaa culeyska inaan saaro marka ugu horeysa buundooyinka gogo-an inaan anagu dayactirano, kabacdina contribution joogta oo ilaa ma aan ka samaysano danta annagu aan leenahay waddooyinkaas aan la joojin oo qof walba iyo shay walba laga qaado inaan waddada ugu talagalno qorshaha iyaga diyaarsano. Waa kaas, Abuukar, waan mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye Cabdullaahi Sufurow. Waxaad isticmaashay dhowr eray oo afqalaada oo discount iyo assessment iyo isugu jiro, marka waxaan rajaynayaa inaad naga yarayso si ay dhegeystayaasha o dhan ku wada fahmaan. Dhegeystayaasha haddaan halkaa kaga baxno, guddoomiye, waxaanu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeenna. Marka laga tago dadkiina soo wacay ee su-aalaha ku weydiiyey, dad badan oo Soomaaliya ayaa jecel inay ogaadaan xogta iyo duruufaha ka jira gobolka Hiiraan. Maxaad ugu dambayntii hadalkaada kusoo gebagabaynaysaa?
Waad mahadsan tahay. Sida nuxur kale waxa halkan ka jira, su-aal aan ugu badan dadka Soomaaliyeed aad igu weydiisay, halkan waxaa ka jira dhibaato bini aadan ku habsan lahayd midii ugu weyneed, duurkii iyo dhaxantii iyo qoraxdii iyo guri la-aantii dadku waa ka yimaadeen. Hadda dadku waxay kusoo laabteen magaalada. Marka waxaa loo baahan yahay wax fara badan oo qayladhaantii markii hore taalay mid aan ahayna loo ahaa hadda taala. Maxaa yaala, waa isku darsamay meeshan, guryihii way isku baaba'een, way isku darsameen. Dad baaban gurigooda meeshuu ka dhisnaa aan la aqoonin, musqulihii iyo ceelashii iyo wixiiba waa isku yaaceen. Halkan waxaa ka jira marka guri la-aan oo gurigii taaganna wuxuu rabaa dayactir xoogan, wadooyinkii waxay rabaan in la dayactiro, dib in loo sameeyo noloshii aasaasiga ahayd, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xaggii ganacsiga iyo suuqyadii. Marka lama sawiri karo waxa halkan ka jira baahida. Maxaan kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka reer Hiiraan? Haddii aad tirahdana Soomaaliya caam, waxaan leeyahay Soomaaliya inaad idinku wax istartaan ood iskaalmaysataan oo aad caloosha iyo uurkaba isku furtaan ayaan horta Soomaaliya kula dardaarmaya. Reer Hiiraan waxaan kula dardaarmaya, reer Hiiraan waxay daashaday dhibaato iyo colaad iyo maaragtay sicir barar iyo abaaro. Iyagana waxaan leeyahay reer Hiiraan oo idin Ilaahay ka baqa, waxani waa masiibo, waxay idinku soo noqonayaan dhibaatada aadan Soomaalida kale la qabin ama abaaraha ama fatahaada. Caloosha isku fura. Waxaan idin iclaaminaynaa maalin aad u qabsataan maalintii iscafiska reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaan idinku soo ururinayaa noo imaada.
Wax nala qabta, nasoo garab istaaga. Waxa annagu aan qabsano marka nala ku daysado ayaa dadka kale caalamka ama Soomaalida taageeraysaa. Reer Beledweyne oo fadhiga kasoo kaca, la shaqeeya maamulka iyo dadka idinka arrimihiina u qumay, nagulana shaqeeya waxa aan qabanayno inaad taageertaan, waxa aan qabanayno inaad soo garab istaagtaan. Aad aadna umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Sufurow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo macluumaadka aad nala qaysatay dirkaba.
Aad baad umahadsantihiin idinkana waa umahadsantihiin.
Dhegeystayaal, barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha ee VOA oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynay Hiiraan iyo fatahaadaha kadib oo uu inoogu marti ahaa Cabdulaahi Axmed Maalin, Cabdulaahi Ufurow, oo ah guddoomiyaha gobolkaasi, waa naga intaas. Tan iyo kulantideena dambena ismaqal dambe oo xiise leh.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno barnaamijkaasi wicitaanka dhegeystaha iyo Jaamac Buule. Markana kusoo dhowaada dhinacaasi iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ayaan aadaynaa iyo Axmed Faarax Cali Idaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb lixaad oo ku saabsan Soomaalida iyo caanaha. Dhegaystayaal, dhay iyo karuur, suusac iyo garoor, jaan iyo jinow, heer walba oo ay gaaraan iyo dhadhan kasta oo ay yeeshaanba, badanaa Soomaalidu waageedii hore iyaga oo keligooda ayay caanaha dhami jireen. Ha yeeshee waxaa jiray marar kale oo ay quudan jireen intay cunno kale ku biiriyaan amaba ay xoogaa biyo ah ku kordhiyaan. Aan sii qeexee, mar waxay ka dhigan jireen iidaan oo jiilaalada markay badarka karsadaan ayay ku darsan jireen. Mar kale fuudka ayay ku gaacin jireen si ay dufanka uga yareeyaan, kulaylkana ay uga dejiyaan. Mar kale sacab sonkora ayay garoorka iyo karuurka dhanaanaada ku qasi jireen si ay ugu macaanaadaan oo dhammistooda ay naftu u oggolaato. Mar kale shaaha rinjiga ah ayay in yar oo dhay ah ku darsan jireen, kaasoo caddays loo yaqaan. Waa arrin sida la malayn karo la da'ah waayadii dambe ee sonkorta iyo caleenta shaaha ay barteen. Mar kalena in biyo ah intay ku daraan ayay caanaha dhami jireen. Farsamadaas oo barax loo yiqiinna laba sababood dartood ayay u yeeli jireen. Kol waxaa barxan jiray qof ka baqaaya inay ku yaraadaan oo raba inay sidaas ugu bataan, iyo qof uu xanuun hayo oo ka cabsanaya intay ku cuslaadaan inay jidiinka u mari waayaan, dabadeedna uu soo celiyo. Waa dulucda mahmaahdii ahayd nin barxaday baq wuxuu ka baqayba. Bulshadii reer miyiga ahayd kolba inteedii isgaari kartaa sanadkiiba mar ama laba ayay madal lagu ballamay ku kulmi jirtay. Ujeeddadii la doonase ha laga lahaadee, waxaa caado ahayd in madashaas cunto la keeno, wax ragga shiranka ahi ay gasiintaanoo hilibka iyo caanuhu ay u badnaayeen. Haddiise ay suuragal ahayd marmarka qaarkood in kulamadaas oo kale aan hilib lagu cunin, inaan caano lagu dhamini suuragal ma ahayn. Shir weyn maalinta la isugu iman doono waa la sii sheegi jiray. Markaas baa qoys waliba wuxuu ku talageli jiray dhiil caana ah oo aminta la ballansan yahay uu geedka geeyo. Caanihii dantaas iyada ah ay u ururin jireenna magac bay u lahaayeenoo dhowrto ayay ku magacaabi jireen. Marmarka qaarkood rag iyo dumar la soocay ayaa dhowrtada degmada ka soo ururin jiray, dabadeedna iyaga oo haama laga soo buuxiyey madasha keeni jiray. Midda kale, muddo markii la joogaba qoysku waa alla baryi jiray oo intuu dhowr wadaad u yeerto ayuu weydiisan jiray inay reerka u xersixiraan, dadka iyo xoolahana ay tahliil u tufaan. Haddiise aanu reerku caana haysan, wadaadada sooma lugoyn. Sanad kasta bisha Mawlid 12-keeda Oo ah maalinta dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, Soomaalidu qoys qoys ama wadar ahaan ayay u weynayn jirtay. Si aada ayay maalintaas isugu iman jireen, iyada oo la dhagaysan jiray culimada waayihii rasuulka ka warrami jirtay. Sidoo kale munaasabadihii ay bulshadu ku kulmi jirtay waxaa iyaguna ka mid ahaa dabaaldegga aroosyada iyo axanka geerida. Intaasbana caanuhu waxay ahaayeen waxa ugu qaalisan ee goobahaas la keeno, dadka ku kulmayaana ay jidiintaan. Inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa cunto dibadaha laga soo rogay ay dhulka Soomaalida ku soo badanaysay, haddana dhaqankii ahaa kulan walba oo ay bulshadu isugu timaado inay caanuhu ka muuqdaani weli kama baabi'in, magaalo ha la joogo ama miyi ha la jooge. Sida laga garan karo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ugu dambeeyey, halkana aydun ka maqasheen, caanuhu waxay Soomaalidii hore uga dhignaayeen barwaaqo iyo hodantooyo. Waxay hodan u yiqiineen kolba qofkii ama reerkii inta saddexda adduunyo wax ka haysta, doog iyo jiilaalba waraasida iyo karuurku ay dhiiraha iyo haamaha uga buuxaan. Waxaa ka dhacdacsanayd ninkii caana haystaa ladnaan oo idil inuu qabo, sidaas awgeedna ay gaf iyo gardarraba ku tahay inuu wax kale u hanqaltaago ama intay hunguri xuma qaado dhaca xoolaha islaameed uu kabaha u ilado. Taana aan ku tusaaleeyo gabayo suugaanta Soomaalida ku dhex fiirsanoo maansayaanadii hore ay ku soo qaadeen sida ruuxa haysta ay caanuhu ugu filan yihiin, inuu iimaansadaana ay ugu eg tahay. Tusaalaha koowaad aan ka dhigo tix bartamihii 1940-adii uu tiriyey gabyaagii Allaha u naxariistee la odhan jiray Maxamuud Cali Beenale. Maxamuud oo dhowaan berrin doog le reerkiisii ku furay, geeliina uu badiba u dhalay, ayaa waxaa u yimi niman ay degaan wadaag ahaayeenoo safar dhow isu diyaarinaya. Waxay ka codsadeen, welibana ku guubaabiyeen, inuu u raaco safar ay ugu socdaan beero aad u baxay oo Webi Shabeelle ku teedsan, si ay uga soo rartaan jiilaalka soo aadan masago ay ku barbaxaan. Wakhtigaas isaga ah baahi masago oo uu qabaa gabyaaga way u muuqan weyde. Markaas buu codsigii ragga ku gacan sayray. Ha yeeshee siday ugu soo noqnoqonayeen ayay yeelsiiyeen. Howlaasan bay ka keeneen. Busle kobta lagu magacaabo ee dhulbeereedka badan leh ayay isa sii taageen. Dabadeedna iyagii oo joonyad iyo mahoro toona aan weli ka miisan ayay balaaya dhacday. Show isagu ma ogeyne nimanka uu la socdaa godob raagtay ayay ka qabeen cidihii halkaa deganaa qaar ka mid ah. Galabtii dambe iyaga oo baraadla wax digniin ahna aan qabin ayaa col lagu soo dhardhaaray. Rag doora ayaa safarkii laga laayay, iyaguna shib ma ahayne nimankii ku soo duulay wax kala dhace ugaaskoodii ayay dileen. Dabadeed Maxamuud oo garan la tub nabad ah oo uu reerkiisii u maro, caanihii weel walba uga buuxay isaga oo garwaaqsanaya, isaga oo ka qoomamoonaya haruurkii aanu baahida u qabin ee uu u soo safray iyo sida ay naftiisu halista ugu gashay, ayuu tidhi tixalku dheggeedii oo qurihii uu naga soo gaaray. Wuxuu yidhi: laba caanaheediioo anoo labanka fuudaaya, nimanbaa ilooyaamiyo ii lalabay fiide, labarna yaanan geynine, haddaan kaa lugbaxa maanta wallee aniga oo ladan buslow kuguma soo laabto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.
Barnaamijka dhaqanka iyo hidaha iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa. Dhegeystayaal, halkaad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga VOA oo Washington idinkaga imaanayso. Haatana bal aan Sahra Cabdi Axmed ka codsada inay noo dulmarto qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorka roonaa.
Mahadsaned, Jaamac. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa shalayto ku dhawaaqay in dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 la isku yiraahdo ay ku yabooheen ku dhowaad 3 bilyan oo dollar oo lagu caawin doono waxbarashada gabdhaha iyo haweenka nugul ee daafaha caalamka. Canada ayaa ololahan waxay ugu deeqday lacag gaaraysa 300 oo milyan. Dhinacyada kale ayaa waxay ku yabooheen lacagahan mid lamida, waxaana ka mida dalalka yaboohay Jarmalka, Jabaan iyo Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakiiladiisa ay sa saxiixeen warmurtiyeedka hogaamiyaasha wadamada G7 uga qaybgalaya shirka Canada maalmihii lasoo dhaafayna uu uga socday halkaasi Jimcihii iyo Sabtidii, isaga oo soo xiganaya warmurtiyeedka war uu ra-iisul wasaaraha dalka Canada soo saaray, kaasi oo uu Trump aada uga carooday. "Waa nin aan daacad u ahayn si weyn, islamarkaasina daciif ah," ayuu ku yiri boggiisa Twitterka madaxweyne Donald Trump, isagoo markaasi ka falcelinaya hadalka Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isla wararkiisan ku guda jirnaaye waxaa galabta uu gaaray dalka Singapore, halkaasi oo uga qaybgalayo kulanka taariikhiga ah ee uu la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isna goor sii horreysay oo maanta ah waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Changi ee dalkaasi Singapore. Safarkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo uu si rasmiya ugu tago dalkiisa isagoo ka duula islamarkaasina waddankaasi Singapore tegay tan iyo markii xilka madaxtinimo ee waddanka Kuuriyada Waqooyi loo dhaariyey sanadkii 2011-kii. Ururka SCO ee Shanghai Cooperation Organization ayaa qabanaya kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii Indiya iyo Pakistan ay ku biireen isbahaysiga sida weyn loogu arko inuu yahay mid loogu xanibay saameynta Maraykanka uu ku leeyahay bartamaha Asia. Aasaasayaasha isbahaysigaasi oo kale ah Shiinaha, Ruushka, Kazakhstan, Uzbekistan iyo Tajikistan iyo wadamo kaleeto ayaa waxaa kulankoodaasi ay ku qabteen magaalada dhinaca xeebta bari ku taalla ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa kooxdani u sheegay in markaasi furitaanka kulankaasi uu yahay wax muhiima.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Sahro. Dhegeystayaal, haatanna aan jaleecno dhinacii heesaha.
Barisamaad adduunyada u barwaaqo weynto, afarteedii baalood qurux soo bandhigayaan. Barigeeda bacawoo ku bislaaday roobkiyo balliyada xareede bajiyee shimbirihii badbaxweyn dushiisiyo baadkay isku seexdeen, waqooyina badii tahay, cirku waa bariiso dad ku soo burqanayo jiifay kiciyo hadba mawjad bacloo barkanaysa dhibicdii bug markay yidhaahdaan nuurkooda boodiyo hilaacooda.
Nabi ammaankaasi uu ku luuqeynayo Xasan Aadan Samatar dhegihiina ayaan uga sii tegi doonaa. Isku dubaridkii barnaamijka Bashiir Abikar, anigoo ah Sahra Cabdi Axmed iyo Jaamac Buullaba, dhammaanteenba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.